Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay qaaday tallaabo wax u dhimi karta shirka ka soconaya magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Kheyre oo kulan gaar ah la qaatay wakiilka Midowga Yurub ee u xilsaaran arrimaha Soomaalida xilli uu saaran yahay cadaadis la xiriira doorashada Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya xubinta ka ah oo laba qodob ka soo saaray shir ay ku yeesheen habka online-ka. Maxaase ka jira in shir deg deg ah ay ku yeelan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee warkan ku saabsan. Taasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idinhayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno. Marka hore inaad subscribe-ka aad noo saartaan ayaan idinkaga codsanaynaa oo aad ka mid noqotaan baahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadeenu halkaan ugu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya. Markaan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay qaaday tallaabo wax u dhimi karta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Xogayaha wacyigelinta iyo abaabulka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, siyaasi Cabdulaahi Geljire, oo xilal dhowr ah oo ay ka mid yihiin xilal wasiire hore kasoo qabtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa maanta waxa uu warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxa uu wasiirka hawada Soomaaliya uu ku eedeeyey dib u celinta diyaarad ganacsi oo kusoo wajahneed magaalada Hargeysa. Waxa uuna arintan uu ku sababeeyey in ay tahay in bulshada ay u armiyaan xukuumadda Soomaaliya ay tusto in ay ugu faani karto dib u celinta diyaaraddaasi. Taasi beddelkeeda ayuu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay qaaday tallaabo uu sheegay inay ku doonayaan inay ku niyadjebiyaan shacbiga Somaliland. Tallaabadan ayuu ku sifeeyey siyaasigan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inay wax u dhimi karto wadahadalada ka soconaya magaalada Jabuuti ee u furmay xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa, maadaama maamulka hawada ay qayb ka tahay qodobada shirka looga hadlayo.
Uu ahaa hay-adda diyaaradaha iyo ama aviationka madaniga, siday u hadleen markaan eegay, waxaa ka muuqataa inay yihiin caadadoodii inaanay wax wanaaga wadin. Waxay ka faa'iideysanayaan siyaasad ahaan inay hawada xukumaan, inay dadkooda ka dhaadhiciyaan, inay dadkeenana ku niyad jabiyaan ayay u adeegsanayeen. Waayo wax laala waxay yeelaysa diyaaraddaas ma jirto, laakiin waxay tusayeen dadkeenana inay ku niyad jabiyaan, kuwoodana ay yidhahaan annagaa Somaliland ka qabanay diyaaraddii ku socoto, annagaa xukuna. Waxaasina waxba u tari maayaan, laakiin waxayna tusaysaa un ama Jabuuti ha yimaadaan ama meel Turkiga ha tagaan, hay noogu yimaadaan, mar walba niyad wanaag noolama yimaadaan. Marka inagu waajibkeenna qaran dhinaceenna, waajibkeenna bulshada caalamka dhinaceenna inaga saaran, ileen waxaynu dad doonaya inay caalamka kusoo biiraan. Mar walba waynu samaynaynaa wixii laynooga baahdo wada hadallo, wixii laynooga baahdo inaynu ka gar aynu dee garteena dabagallo, wayna qabsanaynaa, laakiin waynu ognahay.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdilaahi, xogayaha wacyigelinta iyo abaabulka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu taageeray socdaalkii dhowaan wasiirka waa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland Professor Yaasiin iyo wafdi uu hogaaminayo ee dalka Gambiya ay ku gaareen safar qarsoodi ah. Waxa uuna xukuumadda uu ka dalbaday in ay hanaanka ay ku wajahayso qadiyadda Somaliland ay noqoto hab sharciga waafaqsan. Waxa uuna siyaasigan uu xukuumadda uu ka codsaday, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, in uu soo bandhigo nooca heshiis ee dowladda Gambiya ay la gaartay xukuumadda Somaliland.
Mowqifkan ka taagan waxa weeye, mar haddaynu u xil saaray xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda Inay wixii tallaabooyina ee ay munaasib u aragta qaado si ay warkeenna dunida u gaadhsiiso oo ictiraafna inoo raadiso, anigoo waxaan u arkaa wax wanaagsan. Waxay ka wanaagsan tahay innagoo nidhaahno waa fadhiidoo meelna way u socon weyd ayay ka wanaagsan tahay. Inaynu wax isku dayno wey waajibkeennu, inaynu soo helaa dad kale ku xidhanta, keligeen inaguma xidhna. Marka waan anigu taa uma arko dhibaato. Waxaase aynu ilaalinayna munaasib inaan si qaladana wax loo raadinin oo si qaranka dee ku habboon wax loo raadiyo, hawshana aan laga gaabin. Labadaasa innaga inoo daran, weliba annagu haddaanu mucaaridka nahay. De waxaan lena wasiir, wixii aad hawshii kale aad qabatayba soo dhigtee, haddii aanay halkaa waxba kugu qarsoonayn ama aanad dee aanad maaragtay wax dhibaatihii kugu jirin, dee usoo bandhig wasiirkaynu ayaynu taa aynu ugu baaqaynaa. Waxaana wanaagsan inuu isagana wa wanaagsan, qarankana wa wanaagsan. Hawshii qaybteedii kale way muuqataabe, isagaana qabtoo dee tegey.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in shir dhinaca online-ka ah ay ku yeesheen ay kasoo saareen laba qodob. Madaxda maamul goboleedyada dalka ee hoos yimaada dowladda federaalka ayaa maanta shir ay ku yeesheen internetka waxa ay si wadajir ah ay usoo saareen warmurtiyeed ay isula ogol yihiin. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen madaxda shanta maamul goboleed ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna isla garteen laba qodob oo muhiim ah sida ku cad warmurtiyeedka ay soo saareen. Madaxda maamul goboleedyada waxa ay ku baaqeen in marka hore ay isugu yimaadaan shir ay uga tashanayaan arrimaha masiiriga ah ee dhanka siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxa ayna ku ballameen 9-ka bishan oo ah maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan, islamarkaana uu ka dhaco shirkooda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale shirka ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay sheegeen in shirka ay yeelan doonaan 9-ka bisha ay kaga hadli doonaan sidii loo dardargelin lahaa shirka degdega ah oo isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka ku casuumay shirka amniga qaranka, balse wuu baaqday kadib markii Jubbaland iyo Puntland ay ka biyo diideen qorshaha dowladda ee ka dhanka ah arrimaha doorashada iyo arrimo kale oo horyaala baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa kulan la qaatay wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida xilli uu socdo cadaadis la xiriira doorashada dalka. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, xilli uu dhowaan uu kasoo laabtay safar maalmo qaatay oo uu ku joogay wadanka Qatar. Shalay ayuu Xasan Cali Khayre kasoo laabtay Dooxa, iyada oo halkaasi uu kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo kulanka uu la yeeshay maanta Nicholas Berlanga uusan ahayn mid horey looga warqabay, ayaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya Soomaaliya, waxaana ugu waaweynaa arrimaha doorashada oo ay dood badani iminkan ka taagan tahay. Arabsiyo News ayaa ogaatay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sidoo kale safiirka Midowga Yurub uu kala hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan dib u habeynta amniga iyo dhamaystirka hanaanka deyn cafinta ee heerarka fiican iminkan ee la gaarsiiyey. Kulanka labada mas-uul ayaa kusoo aadaya xilli shalay uu baaqday shirkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo Muqdisho uga furmi lahaa, waxaana si cad u diiday ka qaybgalka shirkaasi laba maamul ee kale ah Puntland iyo Jubbaland oo suluugsan sida baarlamaanka ay u meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir ee saddexda waa 13-ka xubnood ay ku yeesheen. Beesha caalamka ayaa dowladda ku cadaadinaysa in madaxda maamul goboleedyada heshiis ay kala gaaraan arrimaha doorashada, islamarkaana la joojiyo go-aanada ay qaadanayaan xildhibaanada golaha shacabka.
Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub ayaa sidoo kale dhowaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyaga oo ka codsaday in la joojiyo kulamada baarlamaanka ah ee lagu ansixinayo qodobada doorashooyinka ilaa iyo xal siyaasadeed ay ka gaaraan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa. Intaynu dib u kulmi doona, nabadiino.